Ninka uureeyey maxaa la dhahaa gabadha magaciisa?
Waa walaalkay weeyaan iyo aabbahay.
Aabbaha adi ku dhalay?
Haa, anigay dhalay.
Yaa. Ma aabbaha adiga ku dhalay?
Haa, inanta yar baa igu tiri de walaal, aabba awowgayba aniga cid kale maan arkin.
Ma oda Cali Ismaaciil?
Haa. Markaan ku uri inanta yar xaggee looga yimi aabba, waa tii inanta yar guriga may dhaafi jirin iyo walaalahay ayay yidhaahdeen inan jaarka ahoo Cabdi Shidhidhaco la yidhaaho habar jecla ahoo Cali Biniina baa uureeyey inantaada.
Waay.
Inantii yarayd baan dhakhtar geeyey. Dhakhtar markaan geeyey bay fiicnaatay, hadashay bay igu tiri aniga Cabdi Jiriidhaco.
Horta kiiska aan marka hore kiiskaaga aan diiwaan gelin. Intaada kiiska hadaa u furin aan diiwaan gelin horta kiiska marka hore.
Aniga Cabdi Jiridhaco waxba igumuu samayn ee abtigay iyo awowgay baa i fuulay.
Ninka uureeyey maxaa la dhahaa gabadha magaciisa?
Waa walaalkay weeyaan iyo aabbahay.
Aabbaha adi ku dhalay?
Haa, anigay dhalay.
Yaa. Ma aabbaha adiga ku dhalay?
Haa, inanta yar baa igu tiri de walaal, aabba awowgayba aniga cid kale maan arkin.
Ma oda Cali Ismaaciil?
Haa.
Walaalkaana maxaa la dhahaa magacii?
Cabdi Cali Ismaaciil.
Aabbaha muqaad buu cunaa?
Haa, balwad buu leeyahay.
Maxaa balwadiis ka mid a qaadkow?
Anigu qaadkun baan ku ogaa mooji wax kalena cun.
Walaalkaana?
Walaalkay balwad kuma ogeyn.
Marka sidee buu awoowe u damci karaa gabar ay gabadhiisa dhasho xanuunsan?
Daahirow, aan kuu yaran dul maree, waxaan degnaa meel miyiya.
Kow. Qaado.
Reer miyiga waad garanaysaa, diintana ma bartaan, moog tahay.
Haye, qaado.
Aabbahay hadda ka hor maan rumaysteen oo waxa maskaxdayda haatan geli kari la'a aabbo maskaxdayda wuu galay oo wuxuu u galay hadda ka hor inan buu aabbahay kufsaday.